بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn dhammaan waa idin salaamay meel aad joogtaanba. Subax wanaagsan, sabax alkhayr. Annagu waxay noo tahay 8dii aroornimo iyo barkii, waa maalin Isniin ah. Subax wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku lugeynayaa meel maaragtay meelaha lagu lugeeyo ama caruurta lagu cayaarsiiyo ama xilliyada kuleylaha loo soo qabowsi tago. Marka waxaan jeclaystay inaan maaragtay Soomaali aan la wadaago, maadaama hadda ay iska yaraatay wadaniyadii iyo ay yaraatay, inaan bal la wadaago xaaladaha maantay taagan intuu Ilaahay iga garansiiyo subxaana wa tacaala. Ayaamahan dambe dhowr qodob ayaa aad iyo aad Soomaalidu ay meediyaha ay uga hadlaan. Mid horta wuxuu ahaa barnaamijyadii Facebooka iyo WhatsAppka iyo Instagramka saacadihii la xiray. Soomaalidu saameyn intee la eg ayay arrintaa ku yeelatay? Taas macnaha waa arrin aan iska wada ognahay oo dadka ugu isticmaalka badan caalamka ayay Soomaalidu ka mid yihiin, especially Facebooka markii la yidhaahdo. Dad baa degan meesha gudaheeda. Ha marka tan kale, maxkamaddii la sugayey ee badda Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaalida, dowladda Soomaaliya, waddanka Kenya, dhammaan siday u arkaan arrinta iyada ah. Anigu especially markaan nafsadeeda indhaha shacabka iyo aniga indhaha aan ka bilowna aragtidayada ee ku aadan mowqifka badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya runtii waa lama taabtaan, waa hanti qaran. Qof walba oo shakhsi walba oo Soomaali ah ayaa ka mas'uul ah. Sidaa daraaddeed waxaan anigu aaminsanahay, dad badan ay aaminsan yihiin, iyadoo hadda waxaan wax sharci ah iyo wax nidaam ah loo marayo loona aaneynayo inay damaacigaas intaasoo sano, intaasoo qarni oo annaga iyo Kenya aan deris ahayn oo aan weligood arrintaa laga maqlin, waxyaabaha hadda burburka Soomaaliya uu sababay ayay ka mid tahay. Dad aan waxba la weydiin jirin ama qof aan waxba la weydiin jirin oo dhan inuu macnaha ama mas'uul sheeganayo ama siyaasi uu sheeganayo, uu dowladdii ka mid noqonayo, kadibna uu maaragtay ay keeneen damaaciga intaa la eg in waddankii ay geliyaan, iyagoo wax xun, wax yar oo la cuno maaragtay lacag maaragtay dhaafsanaya sumcaddii iyo qarannimadii iyo dadnimadii iyo sharaftii ummadda ama qaranka Soomaaliyeed ay lahayd ee soo jireenka ahayd ee lama taabtaanka ahayd. Marka taas ayaa dee kalifaysa in maaragtay. Marka waxaan aaminsanahay annagu Kenya Soomaaliya ama burbur ha ahaato ama ha kala qaybsanaato ama dowlad xumo ha ka jirto, in Kenya mar raba aysan Soomaaliya wax ay leedahay ay qaadan karin, oo aan aaminsanahay ilaa Soomaalidu ay soconayso. Haddii arrimaha haddiiba ay dhici lahayd xataa in la yidhaahdo maantay baddii Kenya waa diiday arrintii oo dagaal bay uga soo bareertay haddii la yidhaahdo, waxaan anigu 100% ku kalsoonahay, shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay aaminsan yihiin in dhulkii naga maqnaa awlkii hore ee NFD la oran jirayba ay tahay waqtigii la soo celin lahaa. Kenya hadday is leedahay iyadoo Soomaaliya maanta iyo dadka dabadhilifka u ah haddii is leeyihiin maanta Soomaaliya waa dagan tahay, waa kala qaybsan tahay, maamul goboleedyaa maaragtay u kala qaybsan tahay, maamulo dad kaleeto oo baa ka dhex dagaalamaya Soomaaliya, awood midaysan iyo quwad midaysan toona ma leh haddii Kenya maanta is leedahay. Annagana waxaan leenahay maanta ayay Soomaali ugu awood badan tahay oo guri walba iyo geed walbaba qori baa hoos yaalla, waana midii ay Soomaali ku midoobi lahayd. Marka taasaan aaminsannahay. Jawaabtiina haddeertaan saacado yar baa ka dhiman. Saacadahaasaynu sugi doonaa insha Allah bidnillahi alkariim.
Waxaan rajaynaynaa guul. Waa tan hadda Kenya galaangalanaysa, kolba dhulka isku rafinaysa. Marka waxay og tahay dee meesha waxay ka soo baxay og tahay. Waxay isla gaadaysa markii hore isbeddel Soomaaliya inuu ka yimaado, in madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa Nabad iyo Nolol inay meesha ka baxaan, kadibna dadkii markii hore waxaan hormuudka u ahaa dowladda ay madax u noqdaan, kadibna waxa ay doonaysa marsato. Kenya sababtii ee markii horeba ay waxaan dib ugu dhiganaysay oo marba u baajinaysay oo u seeta dheeraynaysay sidaas ayay ahayd. Tiina waa socon weyday. Quburaa meesha joogta, qof keliya ma joogo. Qofkii moodaya inuu Soomaaliya arrinkiisa uu gacanta qof ku hayo ama ay laba qof ku hayaan, quburaa joogta, quburo. Waxaad ku garan kartaan intii waxyaabood laisku soo qabqabsanayey, mar walba dowladdu meel bay ka istaagaysay, ugu dambayntiina waxay tegaysay wixii ay bointiga ay dowladda taagnayd, iyadoo in badan tanaasul samaynaysay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, niyaddiina khayr u sheega, waa la guulaysanaya, guushiina waxaa ka dhiman wax yar, insha Allah bidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.